Sheekadan xiisaha leh intaanan kuu bilaabin oo aanan daawan, saddex qodob baan rabaa inaan kasoo dhex saaro sheekadan. Midda koowaad waxa waaye, ninka ragga ah haddii gurigiisa uu joogo, xilli hore uu yimaado, xaaskiisa u roon yahay, dadaal badan muujiyo, jacayl fara badan muujiyo, jawaabta xagga dumarka ka timaada inta badan ma fiicna oo kuma qanacsana. Midda labaad ee laga soo heli karaa waxay tahay, ninkaas wanaagsan markii uu dhib kala kulmo gurigiisa, go'aan waxaa laga yaabaa khaldan inuu qaato, go'aankaasi oo noqda mid hadhow uu ka shalaayo. Midda saddexaadna waxay tahay, gabadhii degdega badnayd ee khaylada badnayd ee aan waxba hubsanin ee maaragtay ninkeeda aada ugu qaylinaysay, ugu dambeyn iyadana shallaay xoogan ayay ku jirtaa. Sheekada aan idiin bilaabo, barnaamijkan waxaa sameeyey Ustaad Aadan Shardi oo aan ah nin aad iyo aad dhanka meediyaha runtii ugu wanaagsan oo ustaad weyn ah, maaragtay anugu xataa macalimiinteeda ka mid ahaa. Muuqaalkan uu sameeyeyna aad baan uga helay, adna waa ka heli doontaa. Ila daawo.
Waryaa Faarax, xilligaad socoto bal saacadda eeg. Wakhtigaasaad noo imanaysaa, markaasaad intaad soo daahdaad albaabka inaad soo gashaa rabtaa. Halkaad ka timid ku noqo, halkaad ka timid. Aniga saacadahaas guriga la iguma soo galo. Waryaa, saacadda ma taqaanaa saacadda intay tahay? Waa 8dii fiidnimo. Faaraxow, aniga dulqaadku waa iga dhammaaday, dulqaadkii waa iga dhammaaday. Intaa ka badan anuu kuma dulqaadan karo, Faaraxow.
Xaliimoy, bal dib iskugu noqo, sidee wax kaa noqdeen? Soo odaygii guriga ma ihi? 8dii fiidnimo waa maxay hinaasaa ku hayaa? Baryahan dhibaatadaadu way badan tahay, Xaliimoy, joog.
Waar ka joogtaadana ma naqaane, halkaad ka timid ku noqoniyow, ku noqo Faaraxow, halkaad ka timid.
Yaab iyo lama arag, Xaliimadaydii baaba guriga albaabkiisa ii taagan. Walaa xaggee meeshan lagu badbaadaa? Warba dhibaatada, warba maguurkuma saasu noocaasuu yahay? Waxaad rabto dhan baan shuruud kastaan kuu sameeyey, gurigaasaan ku dejiyey, 8dii fiidnimaan kuu soo noqday, markaasaad Xaliimoy iswaalwaalaysaa. Berri bay si xun kula noqonaya. Xaliimoy, ka joog.
War nooga bax guriga, waryaa. Yaa waryaa Faarax, guriga iga bax, waryaa.
Xaliimoy, dulqaadka ha iga dhammayn, dulqaadka ha iga dhammayn. Gurigaygii baan joogaa, gurigan anigaa iska leh, adiga anigaa kugu soo guursaday. Dulqaadka ha iga dhammayn aniga. Haddaad iga dhammaysana sidan uma malaynayo berritooda wax kula noqon doonaan. Xaliimoy, joog.
Oo weliba xalay intaan ku oggolaaday inaad guriga aad ka seexato ayaad saakana aad quraaciga rabtaa, soo maaha, Faaraxow?
War annagaa yaabiyo amuur aragnay, koobkii shaaha xataa horteedii soo dhigatay. Warbal ragow, warbal ragow, alla rag muxuu dulqaad batay, alla raggu muxuu dulqaad badan yahay, alla raggu muxuu dulqaad badan yahay. Xaliimoy, mar kastaan kugu soo celinayaa, berritoole si kale kula noqon doontaa, ka joog.
Waryaa, waryaa Faarax, oo halkanna waan ku fahmayaa, soo maha? Naagihii aad ku soo daahday ayaad haddana halkan kala sheekaysanaysaa ood Facebook iyo TikTok iyo Twitter iyo LinkedIn iyo meel kastaad kula jirtaa, halkaasaad wax marinaysaa, soo maha? Iiga bax guriga naagahan, yaanan dhalada xunee kombyuutarka aninkaa kala jebine.
Eeyaahe, malaha waad soo waalatay, ka joog. Dhibaatadaadu soo wadaa waa mid adiga kugu soo noqon doontay, ka joog. Gurigaygii aan wakhtiga gelshay ee aan boqoradda kaaga dhigay ee aan ku keenay miyaa mixnad aad noqotay aan guriga keensaday? Ka joog, ka joog, waa intay goorgoor tahay. Adduunyooy, xaalkaaba halkanaan ku dhibanahay. Raggii dhibaatadeedoo kale soo qabsateena Marookay wada tegeen. Aniga haddii dulqaadkiiba hadduu saas yahay ooba nacas la igu qaatayba dulqaadkii, maxaa ii diiday inaan Marooka tago? War Faahiye, baryahan kuma araga, bal ii warran, see tahay, ma fiican tahay? War anigu xaal waxba kaaga warrami maaye, daalkan kaa muuqda. Hadda raggu marka ay aroosaan ee ay si fiicanay guri ay aqal galaan, inay kala degaan oo qurux badnaadaan baa loogu talagale. Waa maxay rafaadkan iyo diiftan kaa muuqataa? Walaa lagama sheekayn karee, bal ii warran aduu, xaaladaha ka warran. War Faaraxow, laysma wada dhaamo, raggu isma dhaamo, waanu isku xaal warramine, isma dhaamo. Dhibaatadaasi waana wada haysataaye, maxaa tala'aniyo? War Faahiyow, haddaad Xaliimo aroosto, gurigaagu lagama yaabo inaad baryahanaad ku laddo, ma og tahay? Halkaad yaa fanaanaddii Saado Cali baa waxay ku heestay, Ilaahay u naxariistee, halkaan dheefka sugayey miyaan dharababa ka waayey. Marka gurigaaga buuq iyo qaylo ayuunbay ku bilaabaysaa Xaliimadu, moogtay? War ma Ilaahay baa ku abuurtay mise Xaliimaa ku abuuratay ayaan isweydiinayaa. Faahiyow, diifta taasaa iigu wacan. Niyow, saaka ayaan, Faahiyow, aan maraan internetka yar galaa waxaan arkayey rag ku sii qulqulaya Marookiya. Halkaasaa lagu sheegay.
Raaliyooyin rabbigooda yaqaane. Halkaa ma ka degnaaniyo ma soo guursana hablahaasi? Faaraxow, Faaraxow, hadalkaagu hadalba intaasu ku dhanyahay. Wax dib loogu noqdo oo intaa ka dambeeya anu ma ogi. Halkaasay ka siraadan tahee, inaguna halkaan ka degno. Wararka ka imanaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ayaa sheegaya in goobaha laga goosto tigidhada diyaaradaha lagu raaco ay iminka saxmad fara badani ka taagan tahay, taasoo lagu sheegay inay qayb ka tahay markii tigidhada dalka Morocco ay noqdeen lacagtii ugu sarraysay. Taasina waxa ugu wacan ayaa laleeyahay ragga Soomaalida oo halkaasi ka doonanaya ooryo ay guursadaan kadib markii ay ka dayriyeen habdhaqanka badiyaa ooryahoodii. Wariyaha nooga soo warranta arrimaha qoyska ee Cambara Faasoco ayaa si toosa iminka khadka ugu jirta. Cambaroy, bal nooga waran waxyaabaha qaaliyeeyey tigidhadii dalka Morocco iyo buuqa iyo saxmadda ka taagan, iyo iyadoo la sheegay in dad badan ay halkaa saf ugu jiraan, siiba raggu, si ay waddanka Morocco ugu dhoofaan.
Arrintan ayaa waxay ka dambaysay markii la sheegay in ragga Soomaalidu ay ku ladi waayeen guryahoodii, kadibna ay go'aansadeen in ay dumar xagga dhaqanka ku wanaagsan ay ka doontaan waddanka Morocco. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in ay dalka ka tegeen ilaa iyo 7500 oo rag ah, kuwaasi oo qaar aanu la xidhiidhnay markii ay gaareen waddankaasina la sheegay in isla markiiba si fudud ay ku guursadeen haween Marookaan ah. Haweenka Marookaanka ayaa la sheegaa in ay ka dambeeyaan kuna soo afcelin raggooda buuqa iyo qayladan ay necab yihiin, taasi oo ay u leeyihiin dhinaca dhaqanka. Soo wax walba inoo diyaar maaha. Isla maantaynu ka dhaqaaqaynaa dalka. Nasiib wanaag xilli horeynu helno subaxa tigidhka. Waa inaynu galabtaba ama duhurkaba diyaaradda sii saarannahay.
Alla ilahe, alla ilahe, waaba say tahay.
Maahmaah baa waxay ahayd, Rabbi hadduu meel kaa xidho meel kalu kuu furaa. Anigu xaliimadaydii in badan waan soo waaniyey, waan si qaadan weynay.
Aniguna axadadaydii in badan baan la hadlay, laakiin hadal laab u daloola hadalkaygu wuu noqon waaye. Maxaa xala?
Dee waxaa xalay diyaaraddaasaynu raacayniyo raalliyooyinkaynu soo qabsanayno. Aniga laabteyda qabow baa soo galay, qabow iskii qabowdaybaniyo. Allah, ileen niyo maxawada Marokaasaa iskaga habaysan.
Maye, raalliyooyinka ayaa ku badan halkaa, markaasay adigana laabta xataa kaa saamaynaya. Markaad diyaaradda sii raacdo, reflectionkii raalliyanimada ayaa ku soo gelaya. Ahlan wasahlan axado. Saaka diyaaraddii mar dhoweyd kacday khalkhal baad ku samaysay. Maxaa dhacay? Ma cillad baa jirta? Bal ii sheeg.
Ciladaa ciladna ma jirtee, kii qabayba Marookanaa ku sii saaran, diyaaraddaasuu sii saaran yahay. Aniguna qaybta aviationkan ka shaqeeya, isaguna diyaaraddu halkayga raaco Marookanaa ka doonanaya, soo maaha? Diyaaradda inaan soo ridaan ba rabay, waaba soo dhici weyda diyaaraddaasi, khalkhal caadiyan ku riday.
Dee waxa waa kadaray, adigu waa kadaray, taadu way ka sii dartay. Gurigaagaad argagixiso ku ahayd, markaasaad diyaaradihiina aad argagixiso ku noqotay. Haddaan booliska la hadlaya, waanay ku imanayaan. Tani dulqaad looma dulqaadan kara arrintan.
Dembiga argagixisanimada ayaa adiga lagugu soo oogayaa, maadaama aad isku dayday in aad diyaarad dhan aad riddo oo taa warkii aad ka shaqaynaysay khalkhal inaad kaga samayso. Sharcigu waxa uu kuu qora ayaad qaadan doontaa.
Sharciga hinaasa ma ku jira? Anigu waan hinaasay, ninkaygiiba masayr mataqaanaa, waa Marooku iga tegey, markaa diyaaradda la rida, soo maaha? Maxaa?
Khayral mas-uulad baa tahay, sababtoo ah mas-uuliyad dhan baa lagu saaray. Diyaaradahaas aad hagaysay, adigana intaad gurigaagii argagixiso kusoo noqotay ayaad haddana dayuuradii aad argagixiso ku noqotay. Alla carada ay ka haysa badanaa, laakiin anugu waxba kaama qaadi karee, sharciga ayaan ku horgeynayaa.
Ahlan wasahlan. War waa ninkii Caamirseed ahaayoo meeshii Marooka ahayd ku naaxay. War Caamirseed, xaaladda ka warran.
Faaraxow walaalle, maxaa ku keenay halkan? Meeshii ka dhac.
Seedow, wixii adiga halkan ku keenay ku dejiyey baa aniga i keenaye, bal ii warran meeshan aad caatanimadii iskaga baabi'iseed ku naaxday. War bal iiga warran.
Walaalle, waxba dushayda aan ka naaxay ha fiirine, qalbigaan ka caatoobay. Qalbiga midabkii madoobaa ayaana lagu cunsuriyadayn hayaa oo naag Marookaana kuweennii annagoo xaqiiqada isku sheegnaa labada la qaatay.
Camirseed, anuun kugu aqaanaa weligaa inaad jookayso. Hore ayaa wax loogu maahmaahay: magaalo adigu joog, qayrkaana u cay. Sheekadaasaad waddaa waan ku fahansanahay.
أيها الرجل الأسود، هل تعرف أن ألواننا وثقافاتنا مختلفة؟
Sucaadey, waxba aniga halkan hay fadhiine. Waqtigii iskuulka waa la gaaray mooye, waa la dhaafee. Ma iga cuntid cuntada? Cuntada maa cuntid? Habar yar, jikadii waaba gubatay. Dhabarkaaga fiiri, dabka ka taagan. Eeg dhabarkaaga, bal fiiri dabka ka taagan. Ma dab baan ogahay? Masayr baa nala qaybsaday wixii oo dhan oo masayr iyo marookaaba naftaayadii ku sare kacaye. Ma dab baan ogahay? Wux ma dabbaa? Allah, waa dab.
Sheekadan haddii aad dhammaysatay, 9-ka daqiiqo ay ka kooban tahay, maxaad ka fahantay? Insha Allah tacaala nagu soo xiro halkan haddii aad nagu cusub tahay. Haddii hore aad noola socotana, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Subscribe noo saar YouTube-ka, Facebookana naga soo follow garay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.